Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto, duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto, dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo, asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo, asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Badiyo biri khayr ka buuxa, rag soo bixiyey rabaane. Badiyo biri khayr ka buuxa, rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowr.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.
Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa.
Barnaamijkeena waa bilaabanaynaa marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 12-ka Sebtembar 2019-ka, waxaa Jaamacadda Banaadir farxad u ah inay ay qabato imtixaankii koowaad ee qabuulka sanad dugsiyeedka 2019 2020. Ardayda oo imtixaanka maanta keli doonto. Sidoo kale waxaa jiri doona imtixaanaad kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeena marka waxaan ku furinaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhri doono Doctor Cabdikariin Jeso. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Ku-xigeenka jaamacadda dhanka maamulka iyo maaliyadda, Profesor Cabdiraxmaan Xasan Cumar, oon kusoo dhoweynayo kelmaddiisa inuu halkan ka jeediyo.
Rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin aad u weyn Jaamacadda Banaadir ku weyn. Waa maalin dhaqan u ah mar waliba laga soo bilaabo jaamacadda 2002dii markii la furay, sanad waliba inay u qabato imtixaanka qabuulka ardayda cusub eed soo codsanaysa jaamacadda. Maanta marka waa maalintii ugu horreysay oo imtixaankii ugu horreeyey qabuulka la qaadayo. Sidii hore loo sheego, waxaa jiri doona imtixaan labaad iyo imtixaan saddexaad ayaa jiri doona. Waa ku faraxsannaha maanta inaan kala soo qayb galno ardayda iyo waalidiinta sanadka 2019, 2020 soo codsatay Jaamacadda Banaadir. Waanu ku soo dhoweyneynaa dhammaan. Waxaan kaloo ku soo dhoweyneynaa martida iyo madaxda halkan safan in ay ayagana sidoo kale u soo dhoweeyeen ardayda. Mar waliba jaamacadda maamulkeeda iyo mu'asasadeeda waxay u heelan yihiin inay wax u qabtaan bulshada Soomaaliyeed iyo ardayda soo dalbata waha qabtiraan. Waxaa munaasabad aad u weyn ah in lagu qaadayo imtixaanka maanta kambaska Doctor Ibraahim Cadow oo maanta aan taagannahay, oo ah asigana kambaskii ugu horreeyo halkan laga furay oo imtixaanka lagu qaadayo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada jaamacadda, waalidka iyo ardayda cusub sanadkan 2019, 2020-ka. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan inta soo codsatay. Waxaa si tafaasiil ama faahfaahsan uga hadli doona madaxda iyo mas'uuliyiinta jaamacadda oo iga dambayn doonta. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad u mahadsan yahay Profesor Cabdiraxmaan. Iminkan waxaa u yeeri doonaa Injineer Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed oo ah diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Banaadir, si uu faahfaahin uga bixiyo ardayda imtixaanka gelayso tiradooda.
Waa mahadsan tahay walaalkay Qadar tacaala inoo suurtageliyey maanta maxay ahayd halkan inaan iskugu nimaadno imtixaankii qabuulka sanad daraasaydka 2019, 2020. Waxaan maxay ahayd alla ka soka uga mahad celinayaa mu'asisiinta Jaamacadda Banaadir oo runtii maxay ahayd u taagan mar walbana u heelan inay baahida ummadda Soomaaliyeed ama gaabka jiro inay maxay ahayd buuxiyaan. Sidoo kale waxaan maxay ahayd uga mahad celinayaa rectorate-ka ee qeybaha kala duwan ee maamulka jaamacadda, ayagana u taagan inay si habsami lahayd maxay ahayd bulshadaas ugu adeegaan. Waxaan rabnaa hadduu Rabbi subxaana wa tacaala eedmo inaan warbixin ka bixinno ardada maanta imtixaanka maxay ahayd noo fadhiisanayso imtixaanka koowaad ee 2019, 2020. Waxaa jiri doona imtixaan labaad iyo mid saddexaad. Dalabka wuxuu ka kala imaanayaa gobollada dalka oo maxay ahayd qaarkood maxay ahayd taleefanada nagala soo xiriiray ee codsaday maxay ahayd in fursado loo siiyo. Marka imtixaankan koowaad waxaa noo geli doona hadduu aan la idmo 824 arday oo kambaskan maxay ahayd maanta ku gelayso baaxadda weyn Rabbi subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey. 824-ta waxay kala tahay 371 waa gabdho oo maxay ahayd u dhiganta 45%, 453-na waa wiilal oo ayadana u dhiganto 55%. Marka sidaas daraaddeed insha Allah waxaan rajaynaynaa maxay ahayd fursaddaas inta soo codsatay inaan uga faa'iideyno. Sidoo kale imtixaanka maxay ahayd waxaa la kala geli doonaa maanta iyo berito hadduu aan leedmo. Maanta oo khamiis ah waxay geli doonaan kuliyadaha maxay ahayd scientifiga ama caafimaadka, health scienceska iyo wixii lamidka ah, maadada physicska iyo biologyga. Kuliyadaha kale maxay ahayd dhaqaalaha ayagana waxay geli doonaan maanta qaybta maxaan ku rahdaa Englishka ay geli doonaan. Kuliyadda shareecan low ayadana waxay geli doontaa qaybta luqadda Carabiga. Sidoo kale berito waxaa maxay ahayd isla kambaskan ka dhici doono qaybta labaad maxay ahayd imtixaankan maxay ahayd laba maalin kala gelayo.
Wiig kadib waxaan maxay qaadi doonaa imtixaanka labaad oo fursadda aan siin doono. Wiigga kusii xigana imtixaanka saddexaad aan qaadi doonaa. Sidaas maxay noo ahaanaysaa. Aadaan idinkaga mahad celinayna warbaahinta ayagana maxay qayb ka qaatay habsami socodka daraasada. Waana mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbixin faahfaahsanna siiyey. Haddana waxaan soo dhoweyn doonaa Profesor Tahliil Cabdi Afrax oo ah deanka kuliyadda caafimaadka, oo asagana kelmaddiisa ku aadan dhihi doono insha Allah.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh maanta noo saamaxay inaan soo dhoweyno ardada cusub ee sanad dugsiyeedkan cusub oo 2019 2020 ee ardada ku soo biiraysa dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir. Anoo ku hadlaya magaca deanka kuliyadda caafimaadka, waxaan soo dhoweynayaa, marxabaynayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay halkan: guddoomiyaha jaamacadda Doctor Bidey, guddoomiyaha mu'asasadda Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Bushkuleti, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf, dhammaan dhakhaatiirta kale iyo macallimiinta kale iyo deananka kala duwan ee kuliyadaha halkan jooga oo aan soo wada dhoweynayno ardada cusub. Waxaan leenahay ardada cusub ay soo dhowaada, kuliyaddaad doontaan ahaada. Waxbarasho waa waxbarasho, inaad waxbarataanna waa muhiim. Bicawni illaah waxaan annaga ku dadaalaynaa insha Allah kuliyadaha kala duwan ee soo codsateen inaan ku dadaalno karaankeen intii ah tayada ugu fiican ee waxbarasho ee waddanka laga heli karo inaan bixinno iyo wixii kaloo dheeraad ka sii ah. Waxaan leenahay waalidkii soo dirayna, maaragtay, waxaad usoo dirsateen jaamacad fiican. Ardadana waxaan leenahay waxaad soo doorateen jaamacad fiican. Waxaanu ku dadaali doonnaa insha Allah in aad noqotaan arday aqoon fiican ka hela halkan Jaamacadda Banaadir sidii looga bartay wakhtiga dheer oo ay dhisan tahay. Khaasatan kuliyadda caafimaadka waxaan soo dhoweynaynaa batchkii 19aad. Waa ujeedaan maaragtay inta ay soo tixnaa taariikhda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir. Batchkii 19aad aan soo dhoweynaynaa oo arday aad u fara badan oo 150 ku dhow taqriiban ay soo codsadeen, qaar kalena aan sugayna inay kusoo biiri doonaan. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allah, kusoo dhowaada jaamacaddiina Banaadir, kusoo dhowaada dhakhaatiirtii waddanka oo aad taqaanaan oo inta idinla joogtay inta ka badan oo magaaladaba ay ku jiraan, oo kuliyadda caafimaadka khaasatan aad ka heli doontaan insha Allah aqoon fiican iyo baraatika fiican iyo tarbiyo fiican intaba. Aad u mahadsantihin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa noo xigi doono Profesor Cabdirasaaq Xasan Cali oo ah xubin ka Jaamacadda Banaadir, profesor jaamacadda ah. Soo dhow, profesor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhismaha compoundkan iyo isku soo aaday sanad daraasadeedkan cusub haddii alira aadan ugu faraxsannahay. Madaxda muasasadan iyo jaamacaddaba waa u hambalyeynaynaa juhdiga galeen. Ilaahay idinkiisana waxaan rajeynaynaa in ardada oo kuliyadahan wax ku dhigan doonto Ilaahay idinkiisa ay barwaaqo u doonaan insha Allahu tacaala. Annagana aadan u dadaalaynaa, aadan usoo dhaweynaynaa, tayadoodana waa hagaajinaynaa biidni illaahi alkariim. Allahna la garab galo Ilahay idinkiisa. Madaxdana oo maanta noo joogta Allah toosiya, iyagana Allah garab galo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Profesor Cabdirasaaq, waanu ku mahadsan yahay sida waqtiga noogu soo koobay. Waxaa haddana uu wici doonaa Profesor Maxamed Yuusuf Xasan oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah mu'asas ka tirsan Jaamacadda Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo furitaankan bilowga admissionka oo ardada loo qaadanayo Jaamacadda Banaadir. Waxaan dhihi karaa haddaan aragno qualitygii ardadii ka soo baxday, hore uga soo baxday oo waddankao dhan ku baahday, meel kastana ka gaartay aqoon oo Jaamacadda Banaadir ka baxay, qualitygoodana aad iyo aad u sarreeyo, inaad waddada iyo dariiqa ay mareen inay maraan ardada hadda maanta gelayso. Arday aad u nasiib badan waaye oo soo gelayso jaamacad tirinayso kow qualitiga iyo waxbarashada ardada ay siinayso inay tahay level aad iyo aad u sarreeyo. Meeshaasito faa'iido weynay ka helayaan ardadaasitood. Waxaan rajaynayaa kuwo kaletoodna inay nasiibkaasoo kale yeeshaan oo waddada kuwan ay mareen hadda maanta fadhiyo ay yeeshaan.
Oo ay yimaadaan Jaamacadda Banaadir. Waa jaamaca kulligeenna aan isku wada hadlayn karno oo aan u jeedno wixii ka soo baxay qiimaha ay leeyihiin maanta. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa mahadsantihin.
Profesor Maxamed Yuusuf, imtixaanka ardada Jaamacadda Banaadir kusoo biiraysa sanadkan ay soo gelayso waa qaybta undergraduate-ka ama loo yaqaano heerka koowaad ee Jaamacadda Banaadir. Waxayna geli doonaan 11 kuliyadood oo Jaamacadda Banaadir qaybta undergraduate-ka oo usii kala baxay takhasusaad kala duwan. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Profesor Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo ah xubin ka tirsan mu'asasada Jaamacadda Banaadir. Soo dhow, profesor.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Hadda maanta sida saaxiibada hore iga horreeyey ay sheegeen, anna waxaan soo dhoweyneynaa ardada cusub, waxaanan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow waalidiintii nagu aamintay ilmahaas. Maanta waxay iila mid tahay maalintii u horreysay oo jaamacadda 2002dii la furahayey oo aan nidhi hal qof haddaa nagu aamintaan, waxaanu awoodda saari doonnaa inaanu qofkaas ka dhigno dhakhtar. Hadda maanta dafcadii 19aada la maraya, waa Ilaahay mahaddiisa. Wixii rag ku dadaalo Rabbina raalli ka yahay, barwaaqo badan bay keenaan. Kalsoonida waalidiinta waxaan dhihi lahaa kalsooni qaba. Jaamacaddu maanta waa 20 jirsatay, wax yaraa ka haray. Kuwii ka baxayna adduunka dhan bay joogaan, waa ku aflaxeen. Shahaadadii shahaada adduunka laga aqoonsan yahay weeye. Meeshii la tago imtixaan unbaa lagu weydiinaya, meelaha gobolkoodna waxaaba laga yaaba in la ogolaado. Marka waxaanana ku dadaalaynaa oo ballan qaadaynaa, Ilaahay baa wax ballan qaadi karee, Ilaahay idinkiisa allana aan ku tiirsannahay, inaanu ku dadaalno in tayada aanu xoogga saarno, in ay noqoto jaamacaddu tii lagu yaqaanay. Kuwii ka qalin jabsho jaamacaddan ka baxayna waa kuwa maanta jaamacadaha kale ee waddanka ku yaala macallimiinta ka ah. Marka ma ahan kaliya in kuliyaddu ay kaadir waxbarasho soo saartee, waxay soo saartaa leaders, hogaamiyaal qarankan jooga. Wasaarad kastoo aad tegtid, meel kastoo aad tegtid, Jaamacadda Banaadir dadka qalin jabiyaa jooga. Marka kalsoonidaasaan abuurnay ayaanu rabnaa inaanu toban jibaarno oo aan had iyo jeer meeshii aan joogno meel ka fiican soo noqono. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka ka ah madaxda maanta Jaamacadda Banaadir oo runta intaas dadaal badan oy gelsheen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Profesor Maxamed Fuje. Iminkana waxaan u yeeri doonaa Profesor Maxamuud Cabdi Caruush oo ah baro hore, diinkii hore ee kuliyadda geoscience ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xilligii dowladdii dhexe. Soo dhow, profesor.
Wanaagsan. Runtii horta meesha waa lagu gaaday maaragtay, laakiin waxaan horta sheegayaa aad iyo aad waxaan u faraxsanahay Jaamacadda Banaadir inay tahay jaamacad sumcad leh, magac leh, oo ay asaaseen macallimiintii la yaqiinay dalka oo 20 sano jirsatay oo maaragtay horumar u socoto. Ardada waxaan u sheegayaa markay timaado waa shaqada adduunka waxay taa fiiriyaan jaamacaddii ka soo baxday. Marka waa muhim in jaamacad sumcad leh, jaamacad magac leh, jaamacad qualitygeeda kor u qaadsan yahay inayd ka mid noqotaan. Marka waa idinku mahadcelinayaa. Waan arkay ilaa maanta meesha ku wareegayay, horumar unbaa markasta aan arkaa markaan imaado Jaamacadda Banaadir. Ani kolley qofaan waxaan ku dadaalayaa maaragtay inaan jaamacadda gacan ka siiyo inay xiriirka adduunyada ballaariso, maxaa yeelay xiriirka adduunyada waa muhim. Iyo maaragtay waxaa jira barnaamijyo badan oo qarash waddankan la geliyo oo laakiin mar qaarkood Soomaalidu ay ku fashilanto habkay u codsanayso, habkay u samaynayso. Marka dhinacaasaan kaalmeyn doonaa anigu iyo wixii maaragta tale ay noqoto inaan siiyo. Waa idin salaami, waa mahadsantihin.
Profesor Maxamuud, aad iyo aad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo khudbaddiisa halkan ka jeedi doono guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, kana mid ah mu'asisiinta jaamacadda, Profesor Maxamuud Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey.
Muasasada Banaadir ee tacliinta sare, guddoomiye ku-xigeenada, barsoorada kala duwan, Barsoor Maxamuud Cabdi Caruush oo maanta marti noogu ah halkan, hormuudyada kala duwan, miidiyada, ka soo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii maanta waxaa farxad noo ah in halkan aan u taagannahay inaan soo dhoweyno ardayda cusub ee soo gelaysa sanadka dugsiyeedka waxbarashada 2019-ka 2020-ka, oo runtii ahaa qaybtii koowaad maantay u fadhiisanayaan imtixaamka, ayna jiri doonto qayb labaad iyo qayb saddexaad, arday badan oo ka imaanayso gobollada dalka iyo meelo fog fog, oo runtii diiwaangelintii waxay u socdaan maantay ayn u suurtagelin inay imtixaamkan fadhiistaan, laakiin aan qaadi doono xilliyada ku xiga. Waxaan aad runtii ugu ma taqaannaa hambalyeynayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee soo doortay ubadkoodana keenay Jaamacadda Banaadir. Waxaana u ballan qaadaynaa, Ilaah baa wax ballan qaadi kara, inay helaan aqoon iyo tayo fiican, ay mustaqbalka noqdaan kaadiriin ummadooda waxtara, iyagana is anfaca, dadkan anfaca haddii Alla idmo. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay intaasoo mu'asasiin oo raggii abaabulay jaamacaddaana maanta inay halkan taagan yihiin, oo runtii aan ku faraxsannahay qaybta ay ka qaadanayaan horumarinta jaamacadda iyo howleeda kala duwan. Waxaan leenahay ardayda soo gelaysana ma taqaannaa waxaanu u rajaynaynaa inay imtixaamka si ma taqaannaa ay ku gudbi doonaan, aqoontooda ma taqaannaa lagu qiyaasayo inta haddii Alla idmo. Waxaan rajeynaa waa 11 kuliyadood weeye. Waxaan rajeyn doonaa mustaqbalkana kuliyada kale inaan ku soo dari doono. Sidaa arkaysaan hadalladii waxay iga horreeyey, waxaa yidhi barsooradii iga horreeyey, anigana waxa waan sii akiidhaya, waan soo dhaweynaya ardadaas cusub. Waxaan u hambalyaynaa waalidiinta iyo dadka ma taqaannaa. Jaamacadda Banaadir waa jaamacad ka timid bulshada, waxayna u timid bulshada. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay doorashada ay soo doorteen dhalinta Soomaaliyeed ee soo doonatay waxbarashada ka Jaamacadda Banaadir. Aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena ma taqaannaa imtixaamka noo furmi doona. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha mu'asasada. Imtixaamkan waxaan u rajeynayaa ma taqaannaa in ma taqaannaa ay ku guuleysan doonaan haddii Alla idmo, oo si ma taqaannaa annagoo ka mas'uula dhammaan ma taqaannaa mas'uuliyiinta mu'asasada iyo jaamacaddaba intaba. Waxaan rabaa kelmadda ugu dambeysa inaan siiyo guddoomiyaha mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir, Profesor Cabdullaahi Sheekh Xuseen Mushkuleeti. Soo dhowow, profesor.
Horta maanta waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad noogu weyn, sababtoo ah muxuu ahaa horta muxuu ahaa mar kasta oo maaragtay jaamacaddan ummadda soo Jaamacadda Banaadir ay muxuu ahaa yacni ay horumar ku tallaabsato, waxaa ka garanaysaa muxuu ahaa yacni waktiga ayay la socotaa. Waktigaanay taa darteed waxaa la joogaa 19 sano markii la aasaasay. Maanta waxaa arkaysaan tareedisha waa soo aragteen, muxuu ahaa kambasyada kale, kambas cusub oo hadda lagu magacaabo muxuu ahaa Professor Ibrahim, Allahuna Allahu yarxamhu, ayaa muxuu ahaa hadda dhex istaagana. Runtii dhismihiina ka socdo, wamaca daalikana insha Allah in lagu shaqeyn la rabo. Maantana muxuu ahaa ay u fadhiisan doonaan imtixaankii ardadii soo gelaysay sanadkan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir. Runtii waxaan muxuu ahaa yani aan aad iyo aad ugu kalsoonahay waalidiintii iyo ardadii soo dooratay inay wax ka bartaan jaamacaddan Banaadir. Waana soo dhoweynayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa qalbi furan iyo niyad furan, iyo waxaan ku soo dhoweynayaa muxuu ahaa inay noqdaan, ana u rajaynaya inay noqdaan kaadiriintana bedeli doonta muxuu ahaa. Annaga muxuu ahaa in dadka meeshaan istaagan dhammaantood ninka ugu yaraa muxuu ahaa 60 sano jira ama waa ka badan yahay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa dadkiina bedeli lahaa inay noqdaan ayaan kow rajaynaynaa. Aamaasha loo asaasayna waxay ahayd 20 sano ka hor, waxay ahayd markaan isfiirfiirinay iyadoo muxuu ahaa yani dhibaato badan ay jirtay, isla markaasna ay jirtay muxuu ahaa yani annagoo isugu nimid weliba maxay ahayd takhtar midna nala ka dilay, midna nala ka qabsaday, oon muxuu ahaa isugu nimid muxuu ahaa 1992-dii aan isugu nimid ayaa muxuu ahaa kow la isku soo qaaday in wax laga qabto muxuu ahaa marka u horeyso war waa sii soconaaye dadka aan wax u reebno. Cabaaray soo jiitatay, shirar badanaa la soo galay, waa la soo waday, waa la soo waday, waxay soo biyo dhigatay muxuu ahaa 2002-dii, haddii Ilaahay yidhaahdo, in muxuu ahaa sidii hore laydkugu sheegay loo yeero waalidiin Lana yidhaah nagu aamina ubadkiina aad dhasheen. Muxuu ahaa runtii waalid wuxuu ka jecel yahay ubadkiisa ma jirto. Isla markaasna muxuu ahaa nagu aamineen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annagana muxuu ahaa guntiga dhiisha isaga dhignay. Maantana ay muxuu ahaa yani Jaamacadda Banaadir ay ku naaloonayso meel kastoo tagtid, hay professora lagu leeyahay muxuu ahaa ama muxuu ahaa ama macalin saataa lagu leeyahay. Maanta hada waxa waaye muxuu ahaa min fadli rabbina, ilaahana siistay oo annagoo keligeen muxuu kuma gaarin, karti aan ku gaarin idima lihin, muxuu ahaa yani wax kale aan ku gaarnay, laakiin waa fadli ilaahayna siistay waaye. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa ardada maanta soo gelayso iyo waalidiintooda sidoo kaleeto inay iyagana iyagoo kaadiriin noqday oo muxuu ahaa yani mansab kale haysta ama muxuu ahaa mihnado ha ay soo doonteen inta ku aflaxay ay muxuu ahaa noqdaan muxuu ahaa kaadir, markaasna muxuu ahaa ku shaqeeya wixii ay ka barteen halkan ku shaqeeya, ayna muxuu ahaa waddankanna wuxuu u baahan yahay runtii muxuu ahaa waxbarasho u baahan yahay, waddanka wuxuu u baahan yahay aqoon u baahan yahay, sababtoo ah waxaanu isku dilayna xataa ma kasayno. Waa yowm alqiyama markuu sheegayo waa alayhi salatu wasalaam uu yidhi muxuu ahaa yowm alqiyaama markuu soo dhawaado waxaa lagu garan doonaa kii la dilayna ma oga sababta loo dilay, kan wax dilayna wuxuu dilaya ma oga. Tiina waa taagannahay, laakiin insha Allah waxaan raajinayna waa bashiri saabiriin, inta muxuu ahaa ka gudubta oo ku sabarta inaan noqono ayaan muxuu ahaa rajaynaya. Marka haddii aan warka kuusii aan soo gaagaabiyo, runtii muxuu ahaa yani ma dhowa muxuu ahaa yani waxbarasho runtii waxa way rabtaa muxuu ahaa juhdi oo waalid, waxay rabtaa juhdi ardayga ay rabtaa. Shaacira wuxuu yidhi: waman lam yaduq, ninkaan dhadhaminin, dulla tacliimi saacatan, dulliga iyo dhibaatada ay leedahay saacad tacliimta ay leedahay ama waxbarashadu ay leedahay, yacish abadan, yacish muxuu ahaa fi ljahli, wuxuu ku noolaan doonaa muxuu ahaa jahli ama muxuu aqoon la'aan tuula xayaati, inta ka hartay noloshiisa. Marka idan waxa waaye alcilmu nuurun waljahlu dalaamun waay. Marka cilmigu waa ifaya, waa nuur oo qoraxdaas oo kaleeta ah iyo iftiinkaas, jahligana ama muxuu aqoon la'aantuna waa mugdi iyo dhalaam waaye. Allahu subxana wa tacaalana wuxuu nagu faray qur-aankiisa: hal yastawiya aladiina yaclamuuna, ma way isku mid yihiin kuwa wax garanaya ee wax bartay, waaladiina laa yaclamuun, iyo kuwa aan wax aqoon isku mid miya? Laa, kalaa walaa. Marka idan waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ardada soo gelaysa maanta muxuu ahaa imtixaanka u fadhiisanayso inay ku guulaystaan marka u horeysa waan rajaynayaa. Marka labaad waxaan u rajaynayaa muxuu ahaa inay aamaasha ay leeyihiin tii dhabowdo Alla uga dhigo, waa ugu ducaynayaa, maadaama muxuu ahaa oday rugcadaa iska ahay, waa ducayda insha Allahu tacala in Ilaahay aqbalna waa suurtagal. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa muxuu ahaa amal fiican iyo muxuu ahaa mustaqbal wanaagsan iyo soo dhowaada adin leenahay, soo dhowaada gabaraqaata fadhiista. Asalaamu calaykum.
Waa maalin weyn oo maalin taariikhi ah, waa maalin Jaamacadda Banaadir ay soo dhoweyneyso ardaydii qabuulka imtixaanka oo sanadeedka ahaa kuliyadihiisa kala duwan. Waxaana joognaa muxuu ahayto cambuska oo Professor Ibrahim, Professor Doctor Ibrahim Cadow Xasan oo loogu magac daray kambuskan cusub ama yani jaamacaddan cusub hoygeeda ama kambuskeeda lagu maamuusay, soo ahaa yani rectorkii labaad ee Jaamacadda Banaadir oo lana socotaan oo ahaa yani ku shahiiday maxaa ay tahay qaraxii Shamow, soo ah wasiirka tacliinta ee dowladda ahaa. Markaa waxaa noo ah sharaf weyn maanta in mas-uuliyiintii weyneyd oo Jaamacadda Banaadir oo guddoomiyaha muasasada iyo guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir iyo ku-xigeenadooda iyo coordinatorskii iyo macalimiintii jaamacadda oo dhan ay wada joogaan. Professor Maxamuud Cabdi Caruush oo ah yani khabiir weyn oo ah yani hormuudkii hormuudyada ugu horreeyey ee kuliyaddii maxaa geolojiya ee qaranka intuusan dagaalada dhicin ka hor ahaana waa jooga, rugcadaa weyn ah oo la wada yaqaano. Marka waxaa inoo sharafa maanta inaan yani ka soo wada qayb galno xafladdan furitaanka iftitaaxa ah daafurka. Waxaana hubaal ah insha Allahu tacaala Jaamacadda Banaadir sidii looga bartay ay u soo saartay yani kaadiriintii kuliyadaha kala duwan Medicineka, veterinaryga, engineeringa, 11-ka kuliyadood in ay yani ardayda maanta timid ay yani u kala geli doonaan imtixaankoodii, insha Allah badankoodna ay ku guulaysan doonaan. Waxaan rabay waxyar inaan ka taabtay in Jaamacadda Banaadir ay tahay jaamacadda hirgashay ee waddanka iyo dibaddaba ka caanbaxday, iyadoo ah yacni jaamacadaha adduunyada laga aqoonsaday ugu horeyso, jaamacadaha adduunyada laga aqoonsaday oo ka diiwaan galay, intii ka baxday iyo intii maaragtay takhasus ku aadayba ay runtii ay ku aflaxeen, goob kastana laga soo dhoweeyey, qaarkoodna yacni imtixaan la'aan la qaatay, qaarna imtixaanka meel kastoo jira loo ogolaaday adduunyada, Yurub iyo Amerikaba. Taasna waa guul weyn, waxaana keenaya manhajkeeda adag iyo macallimiinteeda diyaarsan iyo maamuuskeeda yacni sida gaarka u habaysan oo taariikhiga ah. Waana jaamacaddii ugu horreysay ee kuliyad caafimaad hirgelisa 2002-dii. Taasna muxuu ahayto waa Ilaahay mahadi, waxaana awooddaas iyo Ilaaha keenay, laakiin dhakhaatiirtan iyo maxayto macallimiinta kala duwan oo kuliyadaha kala duwan ayaa keenay. Midda kale rabay inaan xuso waxay tahay Jaamacadda Banaadir hadafkeeda, objectivekeeda muxuu yahay? Hal hadafay leedahay. Hadafkeeda waxa waaye inay jiil bedela aqoon-yahaniinta muxuu ahayto maanta da'da ah inay soo baxaan oo kuliyad kasta ama majaal kasta ah. Taasaana keentay inuu Jaamacadda Banaadir iyo mas-uuliyiinteeda u dhabar adeegaan dhibaatooyinkii khatarta badnaa iyo riskigii ay yani ku soo dhacay, oo ka mid ahaa kii yani xasuuqii muxuu ahayto Shamow ardayda qalinjabinaysay. Taasna aysan wiiqin, maxaa yeele halka hadafa wuxuu ahaa hadaf ah inay ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan, soona saaraan jiil cusub oo maxayto kuliyadihiisa kala duwana. Waana lagu guulaystay. Maanta daclada adduunka waxaa ku baahsan kaadiriintii ka soo baxday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, waana Ilaah mahadiisa dibadda iyo gudahaba, waa Ilaahay mahadii. Waxaana kaloo aan rabnaa baaq inaan u dirno in muxuu ahayto Jaamacadda Banaadir ay ka nasahan tahay wax la yidhaahdo caadifad muxuu ahayto imtixaan iyo arday yani muxuu ahayto si sahlan imtixaanka ugu gudbo. Waxyaabaha lagu ictiraafay ardaydoodana tayada ay ku yeelatana waxaa waaye imtixaanka Jaamacadda Banaadir oo aad iyo aad u adag, oo ay ka soo bixi karaan qofkii dadaal dheeri sameeye ama ardaygii dadaal dheeri sameeye. Taasayna ku kasbatay magac maanta u hirgalay. Wabilaahi towfiiq. Aada umahadsantihin. Waan u hambalyeyna. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa, howlwadeennadiisa, xogeeyaha guud maaragtay muxuu ahayto maamulka Jaamacadda Banaadir iyo dhammaan inta ka qayb gashay diyaargaraynta kambuskan qiimaha badan iyo diyaargaraynta iyo diyaargarowga imtixaankan ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed maanta ardaydooda ay ka soo wada qayb galayso. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto, duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto, dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku beertuu isticmaarka.